Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qaxootiga ku nool wadanka Jabuuti ayaan insha Allah dul eegi doonaa. In badan waxaan kasoo hadalnay qaxootiga Dhadhaab, sidoo kale qaxootiga Ethiopia, Uganda, balse laakiin waa maanta markii ugu horeysay aan kasoo hadlo arrimaha ku saabsan ama qaxootiga ku saabsan ee wadanka Jabuuti. Marka insha Allah muuqaalada waan soo badi doonaa insha Allah. Hadda waxaan ka hadli doonaa insha Allah xogagta ugu muhiimsan ama qaxootiga ku saabsan inta xero ee laga diiwaangeliyey ee qaxootiga Jabuuti. Horta wadanka Jabuuti waa wadan yar, ku dhawaad 1 milyan ayay gaarayaan dadka ku nool ee wadankaas. Laga soo bilaabo hadda tirada guud ee saxda ah ee hadda isla waqtiga lama hayo, laakiin balse tirakoobka u dambeeyey ama tirada guud ee lasoo gudbiyey ee UN-ta ay ka shaqeyso ee Jabuuti ayaa waxay soo gudbisay laga bilaabo bishii December 31-keedii 2023, 2023 aan hadda kasoo dhaafnay, sanadka hadda dhammaanay oo tegey dhammaadkeedii bisha 12aad ee taarikh 31, tirada lasoo gudbiyey ayaa sheegayso Jabuuti waxay magangelinaysaa, magangeliyo ay ilaalinaysaa ama xaquuqdooda ama magangelyo siisay 31,000 oo qaxooti ah iyo magaalooyinka oo magangeliyo doon ah, taas oo ah in ka badan 3% dadweynaha dalka ah. Dadka ayaa asal ahaan kasoo wada jeedo Soomaaliya, Ethiopia iyo Yaman iyo sidoo kale iyo qaar ka mid ah Eritrea. Waxayna ku kala nool yihiin afar tuulo oo qaxooti ah mise afar xero. Afar xero ay kala nool yihiin, afarta xero. Laakiin balse qaxootiga Ethiopia iyo Jabuuti saddex xero bas ay leedahay, laakiin xerada afaraad waxaa lagu magac daraa ee caasimadda Jabuuti. Tusaalahaan saddexda xero waaweyn waxaa ka mid ah Cali Cadde, waa xerada koowaad, Cali Cadde ayaa lahaa. Xerada labaad waxaa lahaa Holhol, Hool Hool, ama sida dadka qaar u yaqaanaan Hool Hool ayay dhahaan. Qolada saddexaad waxaa waaye, xerada saddexaad waa Markaasi, Markaasi. Sidoo kale midda afaraadna waxaa ka mid ah waa magaalada Jabuuti, caasimadda waay. Wadan walbo qaxootigay ku sugan yihiin, caasimadooda waxay ku sugan yihiin qaxooti ay ku sugan. Hadda tusaalahaanba qaxootiga Kenya xerooyin ay leeyihiin, Kakuma, Dadaab camps ay leeyihiin. Qaxootiga xerada Dhadhaab aa lahaa, caasimadeedana qaxootiga ku nool. Sida hadda wadanka Jabuuti marka ciidana saddex xar ayay leedahay, waa Ali Cadde, Hulhul ama Hool Hool sidaa u taqaantiin, iyo Markaasi. Waa saddexdaas xar ayay leedahay insha Allah. Sidoo kale iyo caasimadeeda magaalada Jabuuti aykan sidoo kale qaxooti ayaa ku sugan. Marka insha Allah sidaas ay ula socda walaalayaal, xogtaas ayaa hadda idin soo gudbinayaa. Sidoo kale insha Allah muuqaalka xigo ama muuqaalada kale insha Allah waxaan kasoo warami doonaa dib u dejintooda ama buufiska sidii loo yaqaano, qaabka ay u helaan buufiskooda, sida loo shaqeeyo. Insha Allah muuqaalka xiga ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Sidoo kale hay'ado badan ayaa ka shaqeeyo, laakiin saddexda hay'ad oo ugu caansan meesha u weyn waa UNHCR oo qaxootiga u qaabilsan, iyo NRC oo qaabilsan xagga nadaafadda iyo sanitationka sida loo yaqaano iyo biyaha. Iyo sidoo kale hay'adda saddexaad waxaa ka mid ah oo qaybta protectionka u qaabilsan iyo waxbarashada waa DRC. Saddexdaas xar ayaa ka shaqeeyo, balse muuqaalkan hala gaarsiiyo dadka kale ee ku nool Jabuuti. Haddii aad joogto qaxootiga Kenya ama Ethiopia, aad asxaab, dad asxaab oo qadka ka hayso oo ama Facebook ka hayso oo walaalahaada ee ku sugan Jabuuti, muuqaalkan fadlan u sheegaray, ha gaarsiiyaan muuqaalkan, hala gaarsiiyo magaalada Jabuuti. Inkastoo dad yar inay soo daawadaan meesha qaybta oo laga arkaayo, laakiin waxaan rabaa muuqaalka markay aan la daawado in dad badan ay meeshaas iga soo raacaan. Dadkaas Jabuuti waxaa ka codsanaya walaalayaal, muuqaalka meel dheer haddii aad gaarsiisaan, waxaa ballan igu ah inaan muuqaalada Jabuutina si joogto ah aan igu soo daro, idinkoo fadhigiina joogtin inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa ee qaxootiga waddankiina ah. Marka aad iyo aad aan igu sharfaya asxaabta dhammaan. Sidoo kale dadka reer qaxootiga ee Ethiopia iyo qaxootiga Kenya iyo Uganda ayakana macnaha waxay u fiicanta muuqaalka inay u daawadaan, sababta tahay waxay la soconayaan dhaqdhaqaaq kasta ee qaxooti walba caalamka. Aniga waxaan rajeynayaa qaxooti kasta ama qaxooti walba oo caalamka ku nool inaan insha Allah muuqaalka soo sameeyo. Tiradeeda insha Allah saas ayaan taladeeda ah ama qorshahayga dambe insha Allah muuqaaladan aan soo badin doona. Laakiin idinkana waxaan iga codsanayaa inaad iga dhistaan insha Allah, inaad iga dhistaan. Dadka qaar waxay kasoo cawanayaan muuqaalka xagga codka ah. Insha Allah xagga codkana waa hagaajin doonaa. Hadduu muuqaalka codkiisa kusoo shucuuc kuu furaado ama shucaac, Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad iska yareyso codka, iska yaray volumeka, iska yar gaabi, kadib si fasiix ayaa markaas u daawanaysa. Laakiin haddii aad dheereyso, waxaa laga yaabaa inuu codkaada zaa'id yahay. Insha Allah iyadana horumar ayaan ka samayn doonaa qaybtan codka ah. Sidoo kale muuqaalo live na lisoo fiirsan doonaa. Sidoo kale marna waxaan soo geli doonaa live. Marka insha Allah maalmaha live aan soo galane, waxaan iga codsanaynaa muuqaalkan live-tan igu camaamadaan insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalada kale aan soo badin doonaa. Wixii su'aal ah qaybta commentiga haligu soo qoro. Dadka reer Ethiopia waxaan ka codsanayaa, insha Allah, waxaan ka codsanayaa hay'adaha kale ka shaqeeya ee Ethiopia qaybta hoose nagu soo qoro. Ani saddex ayaa soo sheegay, saddexda waaweyn: NRC, UNHCR iyo DRC. Haddii hay'ado kale samafal ay jiraan ee meesha ka shaqeeyo, qaybta commentiga nagu soo qoro insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.